Ugu horreyn, madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafka badan, siyaasiyiinta, golayaasha qaranka iyo dhallinyaradii waxgaradka iyo labeentii Somaliland oo maanta meesha fadhida, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadaasoo xambaarsan duco ballaadhan baan idinku salaamayaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta, sharaf weyn bay ii tahay intiinaasoo dhan oo haldoorkii ummadda ah inaad ka soo qayb gashaan hadhima sharafeedka aynu ku maamuusayno Yaasiin Xaaji Muuse Boqor oo baryahaaba Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda ku sugnaa, oo dhammaan madax dhaqameedyada iyo waxgaradka Somaliland ku maamuusayeen, iyadoo laga urinayo boqortooyadu ka soo jeeda taca weyn leh iyo qoyska barakaysanu ka soo jeedo lagu maamuusayo, la tusay walaalnimo ayay qadyadana daba socotay. Maanta inaan idinku maamuusto anoo ardaandhigga ay leeyihiin beesha Habar Awal, maamuuskan maanta aan u samaynay Yaasiin Xaaji Muuse Boqor waxa weeyaan waa sharaf, waa tii laysku lahaa. Waxay ka turjumaysaa jacaylka ummaddeenu isjeceshahay, khaasatan boqortooyooyinka faca waaweyn si gaara bay isugu xidhan yihiin, ama saldanadaha waaweyn iyo madax dhaqameedkuba. Taana ajligeed maanta casuumadda loo casuumaddii saddexaad ee qaabkan u ballaaran ee sidaa loo soo agaasimo, farxad weyn bay inoo tahay, sharaf weyna waa inoo tahay. Waana soo dhowaynaynaa, soo dhoweyn ballaaran oo qalbi saliima ka soo go'ay, oo sharaf iyo maskax saafiya ka soo go'ay, oo walaalnimo ah baan ku soo dhowaynaynaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor. Waa laga warramay taariikhda boqortooyada ka soo jeedo, waxba ku fogaan maayo, laakiinse amiin dambaa la joogaa. Waxaan ku soo ururinayaa, marka hore waan ducaynayaa, dembigeenni Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, Somaliland Allah inoo barakeeyo. Waxaynu ka soo baxnay oo si fiican inoogu dhacday oo ku hambalyeynaya shacbweynaha reer Somaliland gudayo dibadda sidii qiimaha lahaydee loo hambaliyeeyey, loogu dabaaldegay maalintii farxadda weyneyd ee gool iskutaagga ee 18-ka May gudayo dibadda. Shacbiga waa u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aynu nolosha u fadhinaa Yaasiin Xaaji Muuse Boqor. Boqor Muuse ayaa ku soo dhoweynaya.